Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Hagar oo ku magac dheer Ayatullah. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan waaxyaha wasaaraddu ka kooban tahay, tiimka la socdo o dhan, dhammaantiin waan salaamayaa, iyo marti sharafka madasha ku sugan, dhammaan howlwadeennada wasaaradda warfaafinta ee banelkan daadihinaya. Anigu meel fog baan ka imi oo dee waxaan amarkaa halka su'aale, laakiin wasiirka janis uma helaan oo dhowr su'aalood baan waday, laakiin waan ka gudbayaa, waxba ma leh. Wasiirka waxaan weydiinayaa, dhowaan waxaad daawanaysa inaad miidiyaha in kale aad ula socoto garan maaye, dad reer Laascaanood ah xarunta gobolka Sool ku sugan oo ka cabanaya markay alaab ka qaadaan Hargeysa ama Burco ama Wajaaloo kale, waxa weeye kantaroolada laguma qabto, kantaroolka iyo kastamka magaalada Laascaanood laguma cashuuro, laakiin iyagu markay cashuur muxuu ahaa soo bixinayaan, iyagu markay alaab Laascaanood ka keenayaan oy keenayaan muxuu ahaa deegaanadan kale sida Togdheer iyo gobolka Maroodijeexba, waxaa qabsata kastamka muxuu ahaa degmada ama gobolka hadeer Saraar loo bixiyey muxuu ahaa Caynaba, cashuur labaad ba ay bixiyaan. Marka gobolka cidda cunaqabateynta saartay iyo waxaa ka curay wasiirkan weydiinaya. Hal codsi oo kale wasiirkan waa weydiinaya, in la ogolaadaan jecelahay.
Halkaasay kaaga egtahay.
Ma codsigaa keliya. Wasiirka waxaan weydiinayaa, waxaa hor yaalla hal codsi baan su'aalayaa degmada Xudun oo iskuul wasiirka hor yaalla 2 percentage-ka gobollada bariga.
Halkaasay kaaga egtahay. Hal Hal su'aal baa kaa ogolay.
Wasiirka waxaan weydiinaynaa iskuul mashruuciisa hor yaallo oo wasaaradda ay soo gudbisay waxbarashadu oo 2 percentage-ka gobollada laga fulinayay, oo iskuulkaasi bilaadeer yahay, xooluhu gelayaan, degmada Xudun ku yaalla, warqadiisii iyo muxuu ahaa documentkiisa oo dhan wasaaradda ay soo kordhisay muxuu ahaa educationku, inuu wasiirkaasi fududeeyo si dadkaasi muxuu ahaa iskuulkaasi u hirgalo.
Hal.
Aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa su'aal wanaagsan weeye. Horta sideedaba badaacadaha dibadda aynu ka keenno meel kastay soo maraan mar keliyun baa la cashuuraa, mar labaad lama cashuuro. Waxaa jirta badaacad badan oo inooga timaada xagga Boosaaso oo soo marta Sool iyo Sanaagba. Badaacaddaa waa la jeegareeyaa, waa la hubiyaa in la soo cashuuray. Haddii aan la soo wada cashuurin, intii aan la cashuurin ayaa la cashuuraa. Marka ma jiro sharci amba siyaasad goonni u takooraya badaacadaha soo maraa magaalada Laascaanood oo odhanaya laba jeer weyn la cashuuro. Bal alaabta timaada Laascaanood su nidaamka hadda uu yahay runtii looma cashuuro, waa laga dabciyaa cashuurta sida loo cashuuro alaabta ka soo degta Zaylac amba ka soo degta maxaan dhahday Berbera. Arrinka iskuulka Xudun xaq baad u leedahay, hadduu miiskayga yaallo insha Allah waan ka shaqaynaynaa. Lakin waxaan kugu yara baraarujinayaa afartii sannadoodee 2018kii ilaa 2021kii dhowr iyo 20 mashruuc baa laga fuliyey gobolka Sool. Dhowr iyo 40 mashruucna waxaa laga fuliyey, ma dhowr iyo 30 mashruucna waxaa laga fuliyey gobolka Sanaag baa laga fuliyey. Oo mashaariicda waxaa ka mid ah iskuullo, cusbitaallo ama goobaha caafimaadka kala duwan, waxa rugo maxaa dhahday boliis, waddooyin, waxyaaba fara badan baa runtii ka mid ah. Marka insha Allahu kaa waxaan kaaga ballan qaadaya inaan ma taqaannaa aanu eegno. Waad mahadsantahay.